Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo arrimaha weyn aanu soo qaadan doono waxaa kamid ah suuqa kaliibsigu ciyaartooga kooxda Manchester United iyo kooxda Arsenal waanu eegi doono. Sidoo kale Champions League isku aad yaab leh oo la helay, haddii saan ay wax noqdaan kooxuhu qaar waa u dhamaatay Champions League. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa war maxaad ka ogtahay wiilka Manchester ee Zidane, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga kaliibsiga kooxdaada iyo warbixino kaleba. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share-ta iyo like time isku jirgaraan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahayo. Wararka wakhtigan ugu waaweyn Kamaldaariga waanu qac ka siinaynaayo, iyadoo ciyaartoygii hore ee reer Holland Maxaa leeyahay Van der Vaart uu ku honjabay habeen dhaweed baa la leeyahay inuu stuudiyaha gebi ahaanba isaga baxo, kadib markii nin falanqeeyo la joogay uu isbarbardhig ku sameeyey Timo Wernerka Chelsea u ciyaaray flopka waa la leeyahay iyo ninka la yihahdo Robin van Persie. Waa Robin van Goal, waa ninkii usoo ciyaaray kooxda Arsenal, Manchester hadda aaday ku guuleysta koobkii Premier League, koobka gudoomiyeed Premier League uu qaaday, waa isaga uu ninka u qaaday. Van Gaal nin caadi maan u ahayn, laakiin Van der Vaart oo nin reer Holland ayay ka tafatay oo yiri: "Waar stuudiga kaga baxaya, maxaa dhacay Van der Vaart, maxaad u caroonaysaa? Sidee baad Wernerka galab galabka cimaamada aanan lahayn aad u bardhigi kartaan?" buu yiri ninka reer Dhaje, maxaa dhahday, Robin van Persie. Rafael van der Vaart oo beryahan falanqaynta ku caanka baxay ayaa ku hanjabay in telefishin reer Dutch ama telefishin ku yaala wadanka Holland inuu isaga baxo ayuu ku hanjabay habeenkii Arbacada, kadib markii falanqeeyo la joogay uu isbarbardhig ku sameeyey Timo Werner iyo Van Persie, iyadoo Werner habeenkaas uu laba gool dhaliyey, 3-3 ay ku dhamaatay ciyaarta. Waliba Werner waan ogahay inkast yani isaga tani markuu Chelsea ku biiray foomkiisa ma fiicno, tan iyo markuu Blue yimaaday 2020-kii aad baa loo eedeeyaa bandhigiisa, laakiin habeen dhaweyd ciyaartii Ruushka kooxda ka tirsan uu la ciyaarayay bandhigiisa caadi baan u hayn. Waliba goolkiisii labaad intuu saa difaac u dhaafay ayuu halkaa kaga dhaliyey. Ya markaaba falanqeeye stuudiga joogay uu mataqaanaa u muuqday in uu leeyahay ninka kan inuu leeyahay yani stylekii u muuqda inuu leeyahay, yani waxaan uu leeyahay ninka kan malaha wuxuu u muuqanayaa buu leeyahay inuu leeyahay stylekii Van Persie. Waxa uu falanqeeyuhu yiri qaabka uu ninkan u finisher gareeyay banoniga ama uu dhamaystiray banoniga ama goolka uu dhaliyey waa si lamida ciyaartoogii hore Arsenal legendka ahaa iyo Man United Van Persie. Markuu saas ninkaa marayo ayuu Van der Vaart digniin muujiyey oo wuxuu yiri mataqaanaa: "Waaryaha ma iska baxa, waaryaha stuudiga ma kaaga baxa camal, war maxaa dhacay?" Waxuu yidhi: "Haddaad mar kale Wernerkan galabgalabka aad barbardhigto," yacni waxa uu yiri mataqaanaa, "haddaad mar kale Werner barbardhigto Van Persie, mar kale waan kaaga baxaya stuudiyaha." Shib le waaryahay tiiba maxaa sida lagu galayaa? Waaryahay kaabagalaska ardayda Raheem Sterling, maamulay Sterling kaabagalaskiisii dhammaa baa saas loo yasayaa ka war Timo Werner oho. Marka Van der Vaart oo reer Dhaja ayaa ku hanjabay toddobaadkan haddii mar dambe waryuhu kale meeshu joogay uu yiraahdo ninkan baa ninka yani lamid ah, ninka xataa lamid ah kama ahayn, xataa wuxuu yidhi mataqana Allah qaabku u dhamaystiray qaabkii Van Gaal camal waa iska baxa, yidhi, haddaad mar dambe ninkaa ku celisa arkaa. Waxyaabaha kale weysan ciyaaruhina waxaa ka mid ah waryaha Werner marada ka dhacaysa. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah ninkii Origi ahaa, aad baa loo hadalhayaa toddobaadkan, wariyahan dabaalka Liverpool ya markii uu soo galaba waad og tahay in balaayo ay uu sameynayo ninka ka. Waliba toddobaadkan Ferdinand ayaa barbar dhigay ninka kan runtii oo ku caana ragga bedelka lagu keena ku caanka ah ayaa Ferdinand wuxuu barbardhigay laacibka hore Manchester United, hadda tababarii la ceeliyay ahaa ee Ole Gunnar Solskjaer, kaas isagu qudhiisa ahaa nin kaloo Premier League soo maray ee ku caanka baxay haddii bedel uu kusoo galo ciyaarta oo bedel uu ku yimaado gool dhalin jiray. Origi isagu inkastoo yacni aanu Liverpool boos ka haysan, wuxuu u muuqanayaa inuu isaga qanacsan yahay kursiga kayska keedka ah iyo markuu bedelka yimaado ciyaarta inuu kala tuuro. Ferdinand ayaa si cad u sheegay oo qaylo dheer qayliyey toddobaadka kan markii ninkan uu go'aamiyey ciyaartii Milan, hadda uu tii xilli dambe gool ku dhaliyey toddobaadka kan ciyaartii Premier League Liverpool ay Wolves xilli dambe ka badinaysay.
Waxaanu ninkan u barbardhigay herogii Man United 1999-kii xilli dambe goolka u dhaliyayo Ole Gunnar Solskjaer. Weliba ninka lagu magacaabo Jamie Carragher wuxuu leeyahay Origi waa legendka Liverpool buu leeyahay. Runtii markuu bedel kusoo galo waa dareemaysaa kulaha in balaayo ay soo socoto, uu gool imaan doono. Yaa markaa runtii ninka kan haddaan barbardhigno raggii aanka ku ahaa Premier League taariikhda inay bedel kusoo galaan, haddana ciyaaruhu ay go'aamiyaan ama goolal ay keenaan, waxaa Ingiriiska marka laba barbardhigo ninkan Origi ama waryahan dabaalkan Liverpool u ciyaara, markaad barbardhigto Solskjaer iyo Chicharito oo laba nin oo kale Manchester usoo ciyaari jiray, bal u fiirso. Chicharito Hernandez waayihiisa 103 ciyaar buu ciyaaray, 37 gool ayuu dhaliyey, 9 gool buu caawiyey waayihiisa. Laakiin Chicharito markuu bedel kusoo galay Premier League waxay ahayd 54 ciyaaro ayuu Premier League kusoo galay bedel Chicharito Hernandez, waa 1093 daqiiqo, isagoo 14 gool ninka kan uu dhaliyey. 14 gool ayuu dhaliyay markuu bedel kusoo galayo, hal goolna uu caawiyey. Marka waa ka halka waryahan dabaalka Liverpool Origi 103 ciyaar Liverpool u ciyaaray horyaalka Premier League. Ninka kan uu dhaliyey waayihiisa ninka Origi markuu yani 21 gool buu dhaliyey, isagoo lix goolna caawiyey. Laakiin markuu bedel ku imaanayo ninka kan 69 ciyaar ayuu bedel ku yimaaday, yani maba lagu soo bilaababa. Waxaanu ninkan dhaliyey 10 gool, laba goolnaba uu caawiyey. Runtiio waa mid kamid a ciyaartoygii bedel intay ku yimaadaan gool dhaliyay weeyaan. Inkastoo Chicharito uu dhaliyey 14 gool, laakiin ninka kan wuxuu dhaliyey 10 gool. Ole Gunnar Solskjaer isagu nin ciyaar ciyaar galmaan u hayn waayihiisa Manchester, 203 ciyaar buu ciyaaray, 90 gool buu dhaliyey, 37 goolna wuu caawiyey. Laakiin markuu bedel kusoo galo waxay 84 ciyaar Premier League bedel kusoo galay, waxa uu dhaliyey ninka kaana 17 gool buu dhaliyey. Runtii nin caadi aan u hayn Master Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga Premier League ee shock ku gelinaya markuu bedel uu kusoo galo go'aaminaya ciyaaraha. Maxamed Salah in Chelsea ay raacdayso way ku saxsanayd, waxaa fikirkaas aaminsan Michael Owen. Chelsea mar badan waxaa lagu cayaa la yihahdaa Chelsea dhowhan Maxamed Salaxan iyaga raacday, cimamad ma lahan, ciyaartooyga iyagaa iska lumiya, De Bruyne way lumiyeen, Lukaku way lumiyeen, xataa Maxamed Salah way lumiyeen baa la yihahdaa. Laakiin Michael Owen ayaa difaacay sababtii Chelsea u iibisay Maxamed Salah. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Maxamed Salah xilliga maanu ahayn nin iska normal buu ahaa, dhalinta ku fiicnayn, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa unbelievable oo waxaan inaan la rumaysan karin buu leeyahay. Kadib markii todobaadkan haddana Milan mar kale uu todobaadka ciyaarta Champions League ee Milan uu gool ka dhaliyay, Owen ayaa difaacay go'aanka Chelsea ay ku iibisay Maxamed Salah 5 sano ka hor. Waxaanu leeyahay Egyptiyaanku markii hore cimaamad maanu lahayn jirin buu leeyahay, laakiin hadda cimaamad yaala buu leeyahay. Runtii hadda uu kacay, yani beriguu Chelsea joogu leeyahay ashmaan u ahayn buu leeyahay. Runtii oo qof iska caadi normal buu ahaa madax daashka, laakiin hadda waa wax kale buu leeyahay. Runtii Maxamed Saalax ayaa dhaliyay goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan, 21 ciyaar uu ciyaaray kulaha 21 ciyaaray, 20 gool baan dhaliyay. Weliba waa ninka Premier League ka ciyaara, horyaalka Premier League ka ciyaara ee xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan, waa tartamadoo dhan ugu goolash badan weeyaan ciyaartooyga Ingiriis ka ciyaara. Ronaldo kusoo dhowto 12 gool soo maraya, ninkan 20 gool buu maraya 20 ku ciyaaroodu Milan markuu ka dhaliyay goolka. Marka ninka kan ayaana waynaysa Liverpool markuu yimaado guuleystay ciyaaraha, isagoo Premier League la qaaday, Champions League la qaaday, kooxda 145 gool kooxda uu dhaliyay, 224 ciyaar uu ciyaaray Reds ya oo xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay dadka dhan ka yaabsaday markuu 44 gool u dhaliyay kooxda Liverpool. Laakiin waqtigiisa Chelsea maanu fiicnayn ninka kaaruntiyo markuu ku biiray 2004-tii kooxda ka, isagoo kaliya u dhaliyay Chelsea laba gool 19 ciyaarood ka hor intaanu isaga tegin kuwa kan oo amaah lagu siin Fiorentina ilaa iyo Roma. Kadibna kooxda caasimadda Italy ka dhisan ee Roma ayaa iibsatay ninka kan runtii 2016-dii. Kadibna mar kale Liverpool ayaa kasoo iibsatay kuwana oo 2007 inuu soo iibsaday runtii, oo Liverpool buuna ku noqday ninka maanta wax ku wax kaleynaya, ninka la yaqaano maanta Liverpool buu ku noqday. Marka Owen baa difaacaya, wuxuu leeyahay waa run buri Maxamed Saalax beriguu Chelsea joogay cimaamad baanu lahayn buu leeyahay, oo Chelsea waxba iyo micnahu go'aanka Chelsea uu difaacaya. Yani xilligaa koox kasta ayaa Maxamed Saalax dhihi lahayd warni wax matalayside duurkaaga gal. Marka wuxuu difaacaya go'aanka Chelsea ninkan ay ku dirto. Wuxuu leeyahay beriga Maxamed Saalax galab galab buu leeyahay, laakiin hadda cimaamadiisu garabka laguma haysan karo buu leeyahay. Taa waa taa. Barcelona oo Europa League iska noqotay oo Khamiisley noqotay, xataa dhaawac waxaa kasii dhaawac baa leeyahay Jordi Alba. Waad arkaysa habeenkii la bedelayay, waxaana la tilmaamaya ninkan intaan inaanu Barca u ciyaari doonin ilaa inta sanadka cusub laga gaarayo 2022. Marka waxa weeyaan yaa nin dabayl haysa dabaa loogu dara hadarsadamaya, iyadoo kooxda Europa League ay noqotay ayaa haddana Albihii sii dhaawac baa leeyahay. Runtii isaga iyo Alves baa la isku gaadgaadayay. Isagu qudhiisa Alves January buu kooxda u ciyaaraya kulkiisa ugu horeeyay markaas oo uu yacni suuqa furmayo. Midda kale, Barcelona ayaa la sheegay inay xoogooda isugu geynayso la wareegida Ferran Torres kadib markii Champions League ay ka hareen. Waxay doonayaan ninkan ay ku duulaan inta ka dhiman xilli ciyaareedko, maadaama Barcelona gool yari ay la dhibaatoonayso. Xavi wuxuu arkayaa In problemka Barca ka haysta goolalinta in ninkan uu xalin doono, iyadoo maalin weydna director kooxda Barcelona Mateu Alemany uu joogay Manchester City uu la hadlay ninkan ay ka qaataan. Marka Barca waxay rajeynaysaa in ninkan arkiisa ay aad u sii xoog bush gareeyaan si ay u helaan Ferran Torres oo ay xataa Europa League ku moodmoodaan ciidaha kan. Midda kale, Zidane Iqbal mataqaana waa ninkii bedel kusoo galay dhammaadkii ciyaarta Man United uu u cimaamaday Raynak. Raynak mujida ilmu waa jecel yahay ninkaas, inkastoo kulkaas Man United ay soo baxday, laakiin kulmada seriouska kolba ma soo ilmeyn kara baan malaynaya Raynak yaa, inkastoo isagu waayiladu aanu jeclayn. Weliba raggii nasiibka yeeshay waxaa ka mid ahaa Zidane Iqbal oo noqday ciyaartoygii ugu horeeyey British koonfurta Asiyaan ah oo Man United u ciyaara. Ninka kan ayaa runtii loo rumeeyey riyadiisa. Weliba Charlie Savage baa isna loo rumeeyey riyadiisa. Waa wiil ku dhalay laacibkii hore Robbie Savage oo isagu xataa ilmeeyey markuu ciyaartu falanqeynayay BT Sport. Marka toddobaadkan tababaru ayaa u cumadayo wiilka kan runtii wuxuu noqday baa lagu leeyahay historyga ninkii ugu horeeyey kasoo jeeda dhankan Aasiya, koonfurta Aasiya, oo haddana British ah, Britishka ugu horeeyay koonfurta Aasiya ka socda, kasoo jeeda oo Man United u ciyaara buu ninkan u noqday runtii, oo taariikh buu sameeyey wiilka kan 18 sano jirka ah. Markii ciyaarta badda lagu keenay waxa lagu leeyahay waa wiil inaba aanu caadi ahayn, xirfad weyn leh. Waliba wiilka kan ayaanan weli marna matalin xulka Ingiriiska, inkastoo wiilka ku dhashay magaalada Manchester, laakiin wuxuu matalay 23 jirada xulka Ciraaq buu matalayo bili lasoo dhaafay. Haddaba wiilka kan lagu magacaabo Zidane Iqbal waxaa iska dhalay aabba Bakistaniya iyo hooyo Ciraaqiya, laakiin wuxuu ku dhashay isaga magaalada Manchester. Haddaba Ingiriiska hunguri baa ka galay baa laleeyahay runtii, maadaama wiilkan uu saacadii ugu dambeeyey bishimaha dadka reer Man United taageera ay ku sheegayeen magaca Zidane Iqbal. Zidane Iqbal oo wiil weerarka khadka dhexe ka ciyaar runtii. Wiilkan Ingiriiska wuxuu rajeynayaa in ay mataqaanaa la wareegaan oo iyagu dhalasho ay siiyaan ay doonayaan runtii. Isagu xaq wiilkan dhalasho xataa yacni wadankan wuxuu u leeyahay, maxaa dhahayay, xaq buu leeyahay, wuu ciyaari karaa. Asaga ku dhashay Manchester, maxaa dhahayay, kusoo biray Man United akademiyadeeda 2012-dii isagoo 9 sano jira. Xaq buuna u leeyahay lagu leeyahay Ingiriiska inuu matalo. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay inuu matalo Ciraaq, xataa xaq buu leeyahay inuu matalo xataa Bakistan ya. Marka waa ka marka wiilka kan Ingiriiska baa doonaya baa leeyahay inay mataqaanaa gacanta ku dhigaan, mustaqbal weyn baa loo arkayaa. Midda kale, Man United waxaa loogu Man United ciyaartooyga ay doondoonaysa Frenkie de Jong. Haliyada reer Dutch ayaa ugu baaqaya in Frenkie uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee, maxaa dhahayay, Barcelona, uu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester iyo kooxaha kale doondoonaya. Ninkan ayaa wixii laga filayay reer Barca ay ka filayeen aanu la imaan. Tani markuu Barca kusoo biray 2009-kii, filashadii laga filay ninkan lama imaan runtii, oo habeenkii dhawaana waa kaa niyo jabsanaayo markii Barca la garaacay 3-0 lagu garaacay, wax badan oo garoonka ka qabtay maanu jirin. Haddaba ciyaartoygii hore ee ciyaartoyga reer Holland sida Ron Vlaar iyo Dirk Kuyt ayaa labada ugu baaqay ninkan ay tahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu aado kooxo kale si mataqaana isugu muujiyo halkaayo Barcelona uu ku fashilin baa lay ninka runtii. Marka Man United baa ninkan aad doondoonaysa, Reynak baana aad u xiiseynayay. Marka ninka Manchester ay doondoonaysa waxaa loogu baaqayaa oo legendka reer Holland ay ugu baaqayaan inuu halkan isaga baxo, xilli sidoo kale leeyahay Sergio Dest isaga xataa wuxuu go'aansaday inuu Barca isaga baxo, maadaama ninkan booska kuwaad Barca aanu ka haysan oo Xavi uu ka doorbidayo Oscar Mingueza iyo Ronaldo Araujo. Sidaas daraadeed ninkan ayaa raba inuu ka tago kooxda Bayern Munich baana ninkan doondoonaysa, waxaanay Barca ku iibsanaysaa baa laleeyahay haddii ninkan dalabad uu yimaado lacag dhan 25 malyan. Xilli uu xataa yimaado Dani Alves, ninkan boos ma heli karay sida la arkayo. Xilli Arsenal la sheegay laacibkeeda Mohamed Elneny in Newcastle bartilmaameed uu yahay bisha January, oo wuxuu qayb ka yahay shan nin oo uu doonayo kooxda Eddie Howe ee Sacuudiyaanka iska leeyihiin runtii. Marka ninkan Arteta kooxdiisu qayb weyn kama ahan xilli ciyaareedkan. Ciyaartii Man United baa loo cimaamaday mooyaane, lagu soo bilowo mooyaane, in badan ninkan fursad kama haysta kooxda Gunners. Waxayna wararka ugu dambeey leeyihiin Eddie Howe ayaa ninkan liiska uu doonaya uu ku darsaday. Sidoo kale wuxuu doonayaa ciyaartooy kale ee Joe Rodon oo Spurs, kan Bournemouth u ciyaara ee Kelly Lille, ninka u ciyaara ee Botman iyo Ginter oo isagana ka mid ah kooxda Borussia Mönchengladbach. Marka waa ka waaryahay, waxay ku beegan tahay toddobaadka oo maalintu ina xasuusisay markii gaabku aanu ka yaabnay Messi, waa ninka iminku qaaday toddobada Ballon d'Or. Waxay ku beegan tahay habeenku ama maalinku yaa 2012-dii markii Lionel Messi uu jibiyey rikoorkii Gerd Muller oo uu noqday ninka sanad dhaliya goolashii ugu badnaa. Gerd Muller baa ahaa 2012-dii rikoorkaas uu sameeyey Messi. Faras buu ahaa beriga iska celi karay gaabka kan, waxba lagama qabtaan buu ahaa. 2012-dii Messi ayaa dhaliyey 85 gool oo soo qabtay Gerd Muller oo ahaa ninka sanad taariikhda dhaliyay goolasha ugu badnaa. 85 gool buuna Gerd Muller rikoorka ku haystay, laakiin Lionel Messi ayaa rikoorka intuu bareejiyey sii dhaafayo, seasonku sanadku gaaray 91 gool, 69 ciyaar uu ciyaaray. Kulaha 69 kulan baan ciyaaray, 91 gool baan dhaliyay sanad.
Messi waxay ka mid tahay waxyaabahan qof bini aadan ka jibin karin, rikoorkaas baa ka mid ah. 91 gool nin sanad dhalinayo, habar inay dhali doonto loo malinaya. Habar waa la iska kala baxaya, adduunka la laabaya mooyaane ma dhali doonto habar baa leeyahay nin sanad dhalinaya 91 gool. Xitaa waxyaabaha laga jibi karin Ballon d'Or-ka 7 jeer miyaa la gaari doonaa? Waxyaabaha kale lagama taabto baa leeyahay runtii, oo taasna waa taa. Ugu dambeyntii Champions League baa laga hadlayaa isku aadkiisa. Yani wax badan baan Champions League ka sheekeeyay muuqaalkii kan ka horeeyay ee warkeenii habeenimo, laakiin wax badan kama hadlayo marka kan runtii Isniinta la isku aadka la sameynaya 2da duhurnimo. Balse waxaa la leeyahay Manchester United oo kale iyo Chelsea waxay wajahayaan kooxo khatar badan. Haddaba waxaa jirta saadaal ay samaysay Sun Sports oo ay leedahay sidaan in laga yaabo Champions League u dhici karo. Haddii saadaashan ay rumowdo, kooxuhu qaar waa loo yaabaa. Tusaale ahaan Bayern Munchen vs Inter mar kale is qabanayaan, waa labadii kooxood ee Champions League ciyaaray xilligii Mourinho uu Inter watay 2010-kii, markaas oo Van Buyten oo difaacii Bayern Munchen u ciyaaray, Diego maxaa la yidhahdaa Milito uu saa isaa u dhaafay ka dhaliya goolka. Inter oo markay qaadisay waxay weeyeen Champions League weeyaane 10 sano kadib markaas ay iminka usoo baxeen wareegga 16-ka. Bayern Inter baa isqaban doona haddii lacala isqabtaan ka war, waa sida lasii saadaalinayo mogtahay yaa. Haddii ay sida xaalka noqdo Munchen iyo Inter, ciyaar adag baan daawan doonaa. Sidoo kale Manchester United iyo Paris Germany, wow, Lionel Messi iyo Ronaldo baad arki doontaa oo ciyaari doona. Man City Sporting Lisbon, cidaha Sheekh Mansuur oo loo cimaamaday markaabaad arkaysaa. Inkastoo Man City yacni ayan cumad ku lahayn Champions League, marka qaar ilmaha ka hoos bixin jiray weligeed, laakiin sanad way fiicnaadeen, dadkana waa wada dhaafeen, final bay tageen. Haddana finalka indhaha ku tagtageen niman dhan final tagayo ya yahu ruuxi wax meesha tababaraha iswaalay. Yaa Ilaahay, waan intaan Champions League laga qaadin oo finalka markay gaareen baan 2 isbuuc kahor waxaan lahaa Pep Guardiola habeenka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya baan iri. Waxaan arki doontaan reer Pep Guardiola intuu waasho yaa soo Raheem Sterling doonaa, waana soo Raheem Sterling, macnaha Raheem Sterling sanadkaas maba laguma geli kare. Waa Raheem wareegi 16 ugu dambeeyay ciyaaro oo aan wareegi sideed lagu soo moodin, semifinalka lagu soo moodin ayuu finalka marka lagaa badin baan ku yiri yaa waa iswaalaysaa. Waa ninkii khadkii yacni dhexdiisii dhan baabi'iyo warar ka dhigay. Sterling kusoo bilaab ciyaarta, waa Sterling ciyaari waayadaas yaa alla soo bilaab macnaha marka lagu garaacay rabo meel lagu soo mara macnaha waa taan isbuucyo ka hor lahaa markuu waashtan waa soo raxiim wuu raxiimayn doonaa, wuuna soo raxiimay, waa laga qaaday. Marka waa ka Sporting iyaguna hadday ku beer cumad bay u noqon doontaa iyo Juventus Atletico Madrid derby bay noqon doontaa ina ciyaar adag. Ajax Salzburg, Liverpool iyo Atalanta iyo Villarreal kii soo baxa xilligan hadlayo duubayo yacni yaa maanu ciyaari kuwa kane isku dhufsa adigu hadday soo baxaan Lille iyo Chelsea. Chelsea waa loo cooday marka kaaye yaa Real Madrid iyo Benfica. Dadka qaar wada fakaraya, laakiin waa saadaasha la sii bixinayo haddii sidan wax noqon karaan, laakiin dheri baa meesha lagu sameynayaayo, wax cad meesha ma jiraan, balse nasiib wacan baan leeyahay kooxaha qaar. Laakiin Man United waxay ku beegmi kartaa jadwalka idin muuqanaya, liiska kooxahan idin muuqanaya ku beegmi kartaa Man United maadaama ay kusoo baxday koowaad. Waxay ku beegmi karaan PSG, Sporting, Atletico Madrid, Inter Milan, Benfica iyo Salzburg. Haddii loo cimaamaday Sporting, haddii la waalo Messi ha loo dhiibo weeyaan iyo Mbappe. Chelsea iyana waxay ku beegmi karaan Bayern Munchen, Ajax, Lille, Real Madrid. Haddii la waalo Munchen ha loo dhiibo, haddii loo cimaamado Lille ha loo dhiibo, haddii la sii waalayo Madrid ha loo dhiibo. Waa waali kale weeyaan. Pep Guardiola kooxdiisa Man City kuwaad bay kusoo baxeen Atletico Madrid, Sporting, Inter, Benfica, Villarreal, Atalanta iyo Salzburg bay ku beegmi karaan. Haddii loo cimaamado ha loo dhiibo Sporting, haddii lagu adkeynayo ha loo waco nimanka Atletico Madrid ilaa iyo Inter Milan. Wow, waa waraagu qabo gaar ahaan Inter weliba yaa waa kaa Liverpool qudheedu yaa haddii iyagu waxay ku beegmi karaan PSG, Sporting, Inter Milan, Benfica, Villarreal ama Atalanta ama Salzburg. Haddii loo cimaamado Sporting ha loo dhiibo waxa kaa iyo Benfica iyo Salzburg waxaas ha loo dhiibo. Haddii la waalana PSG farta laga saaro. Waa kaayo, nabadgeliya saaxiibayaal.